Bismillaah, Allaahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta waalidiinta yaryar, ma aragtay, talo ku socota weeyaan, ama waalidiin haddaadan waalid ahayn oo ah hadda insha Allah mustaqbalka is leedahay waalid baad noqonaysaa biidnillah, inaad la socotid oo ogaatid waa muhiim. Waxay ku saabsan yahay ilmaha yaryar ee aan weli iskuul bilaabin ee maaragtay ama guriga jooga ama maaragtay xanaano aada iyo maaragtay iskuulka galaaska koowaad marka ay bilaabaan ee waxyaalaha lagaa rabo iyo sida maaragtay uga bixi kartid. Waayo wax walba markay kugu cusub yihiin waxay u baahan yihiin inaad khibrad u leedahay, tallaabooyin aad qaadaysid si ay kugu fududaato sanadka koowaad ilmahaaga ugu horreeya uu bilaabo iskuulka. Horta waxaad ogaataa inay caadi tahay inaad dareentid walwal ama yar maaragtay excited ama stress yar aad dareentid, sababtoo ah waxaad leedahay maxaa kala kulmaya ilmahaagu iskuulkan, iskuulku siduu noqon doonaa, ilmahaagu xariif miyuu noqon doonaa, macallimiinta ma isfahmi doonaan, arday cusub, waxaasoo dhan waad ka fekeri kartaa. Sidoo kale waxaad ka fekeri kartaa, farxad baad dareemi kartaa ah alxamdulilah in ilmahaagii koowaad uu iskuulkii bilaabay, in maaragtay ilmahaagii uu ka soo gudbay xilligii maaragtay xanaanada iyo maaragtay yaraantii oo uu gudbay xilli uu waxbarasho iyo yool cusub iyo weji cusub uu bilaabo. Aad tidhaahday alxamdulilah ilmahaagii maanta waxbarashadii koowaad ayuu maray, inaad shukrisid, inaad faraxdid ayaa dareemi kartaa. Sidoo kale marka labadaba waa dareemi kartaa, mid kamidana waa dareemi kartaa. Marka wax iska caadiya, wax adiga keligaaya maha, waa wax lagaaga horeeyey. Waalid kastoo ilmihiisa uu iskuul bilaabayo cusub wuu dareemaa inuu farxo iyo inuu yar welwelo, labadaba wuu dareemi karaa. Tallaabada koowaad, waxaa jirta maaragtay laysu soo diro ama waxaa jirta sanadkii laba jeer oo kulan waalidiinta iyo macalimiintu ay yeeshaan, taas oo loo soo gudbinayo waalidka in maxaa yacni la barayaa ilmahaas sanadka, syllabuskii ama maaragtay programkii la rabay sanadka in ilmaha loo dhigo, sidee waalidku u caawin karaa, waxyaalaha laga rabo, inta jeer uu maaragtay absentigu dhibaatooyinka uu leeyahay ayaad ku ogaanaysaa halkaas oo maaragtay waalid ahaan aad ogaanaysaa. Marka waxaa muhiim ah in aad ka qayb qaadatid tegitaanka marar haddaa mashquulsan tahay wax kastay ahaataba, in aad marka waalidka loo soo diro kulan waalidkao dhan inaad ka dhex muuqatid, wixii su'aalaa qabtidna aa weydiisid, khudbada iyo maaragtay informationka aad soo dhegaysatid ama warbixinta waa muhiim oo aad tagtid. Sidoo kale waxaad adigu ha sugin uun xilligaa, waxaa kaloo samaysan karta haddii adigu waxaa ka fikirsan tahay ilmaha waxbarashadiisa ha ahaato ama maaragtay macaamilka ama wax uu tabanayo ilmahaagu, ballan baad ka samaysan kartaa macalimiinta ama macalinka maaragtay form masterka u ah. Waxaad dhihi kartaa ballan baan inaan kula hadlaan rabaa ilmahayga arrintiisa kaa rusta. Marka ballan kuu khaasa adiga iyo macalinkii waa wada hadli kartaan, taana xaq baad u leedahay. Waxaa kaloo jira in ma aragtay ilmahaaga layliga ama exerciseka lasoo siiyo inaad ka warhaysid. Marka inaad samaysid inaad ilmihii ku dul waxbarashada ku fiican oo maasha Allah haddii uu ilmahaagu xariif yahay uu ka adag yahay inuu samaysto exercisekiisa ama layligiisa, waxaad samaynaysaa ku dulmeer inuu sameeyo. Waa ilmo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ama wax ka boodo ama uu deg deg u sameeyo. Mar walbana ilmahaaga waa inaa u sheegtaa inuu si degan wixii uga shaqeeyo oo u akhriyo. Marka haddii uu marka ilmihii caawimaad u baahan yahay, inaa caawisid, inaa maaragtay aad la samaysid, inaa hubisid in waxyaalihii sameeyey inaa hubisidna waa muhiim, waa la socotid ilmahaaga isbeddelka ku imaanaya. Sidoo kale ilmahaaga hoos u wareyso inuu maaragtay iskuulka siduu ku dareemayo, inuu ammaan ku dareemayo, inuu macalimiinta iyo maaragtay iyo ardayda meesha dhigansa galaaska uu ku faraxsan yahay, inuu saaxiib samaystay ama uu maaragtay uu leeyahay cid maaragtay u dhow oo asxaaba inuu leeyahay, iyo inuu yahay qof keligii socda oo maaragtay intii kale ay dhinac u wada baydheen. Marka intaasoo dhan la soco, ka warhay. Ta kale ee muhiimka waxa weeyaan la soco fariimaha kaaga imaanaya. Hadda adduunku wuu isbedelay, waxaa jira appab lagaa rabo inaad la soo degtid ama maaragtay emails kugu imaanayaan fariimaha ma aragtay ku saabsan iskuulka iyo informationka ilmahaaga la soco. Haddii ilmahaaga uu ballan leeyahay dhakhtar markaa ama ballan meel uu leeyahay, usii sheeg xilli hore, waqti fiican u sheeg macalinka, message u dir, waxaad tidhaahdaa maalin heblo saacadda ilmahaygu wuxuu leeyahay dhakhtar ee sidaa ula soco. Marka waa inaad hore fariimaha aad usii gudbisaa oo aad noqotaa qof soo jeeda oo hore maaragtay wixii u sameynaya. Sidoo kale la soco waxyaalaha lagaa rabo, haddii maaragtay la rabo in buug cusub aad soo qaadid, haddii la rabo in ilmuhu wax uu akhriyo, wuxuu sameynayo, meel la geynayo, waxaasoo dhan informationka la soco oo ka warhay wixii soo dhacaya, ha dhayeelsan.
Mid muhiima oo iyana jirtaa waxay tahay, ilmahaaga intuuna iskuul bilaabin, waalid, waa iga talo, ilmuhu intuu yaryahay uun iskuul bilaabin, 2 sano ama sanad ka hor ugu yaraan ku bilow ilmahaaga intaad iskuul ku bilaabin Qur-aanka inaa geysid, in aadan ku fakerin inuu far barto iyo waxaa, laakiin waxaa focuska saartaa, diiradda saartaa ilmahaagu inuu Qur-aanka sii barto, higaada uu barto, qaacida nuuraaliya uu yaqaano, uu kitaabka uu ka akhrisan karo Qur-aankiisa, at least uu maaragtay dhowr jis ilmahaaga uu garanayo, higaadiina uu yaqaano. Waxay taa kaa caawinaysaa in ilmahaagii uu xariif iskuulka ku noqdo, maskixiyan isu furfuro, maasha Allah uu noqdo, ma aragtay, uu maskaxdiisa ay dhismato. Qur-aanku runtii ilmaha Qur-aanka yaqaana iyo ilmaha Qur-aanka aqoon isku si waxbarashada maadiga ama noqdaan. Marka kula dadaal. Dadka wadankeeni jooga, maasha Allah, iyagu waa qasab, mar walba way geeyaan iskuul malcaamada ama Qur-aanka, waxay geeyaan xilli hore oo iskuulka ka hor baaba lagu bilaabaa. Laakiin haddaa qurbaha joogtid xataa wax kaa celinaya ma jiro. Online baa jira oo maaragtay macalimiin online wax ku dhigayaa jira. Haddaa magaalo weyn degan tahay, waxaa jira malcaamado ayadana laba cadi casho weekendka maaragtay la geeyo baa jira ilmaha. Taa geyso labadaa casho. Adigu macalin, maasha Allah, Qur-aanka basic haddaa ka dhisan tahay ka caawi, higaada ka caawi, samuurad yar guriga soo dhigo. Marka ha ka walwalin inuu iskuulka xariif ku noqon doono iyo in kale. Wuu ku noqon doonaa, waa hubaal. Ilmahaagu iskuulka xariif wuu ku noqon doonaa, taa ha ka walwalin. Laakiin waxaad ka walwashaa waxa weeyaan Qur-aankiisa iyo maaragtay higaadiisa iyo wax kicintiisa inay fiicnaadaan. Hadday taa kuu fiicnaato oo ilmahaasi uu xagga diiniga ka dhismo, iskuulkana ha ka walwalin, wuu kuu hagaagi doonaa. Marka kula dadaal. Ogow, marka aakhirada laga yimaadaan ognahay in Qur-aanku badbaado yahay, aakhirana Qur-aan keliya u shaqaynayo. Sanaha ilaawin inuu adduunkeedana ilmihii manaafac u noqonayo oo ma aragtay uu waxbarashadii u fududaynayo oo qof uu noqonayo ma aragtay maskaxdiisii furan tahay oo maskaxdii ay korayso. Maskaxda haddii la isticmaalo way koraysaa, waa muruq, muruqa intii la isticmaalo bay shaqaynaysaa. Marka more ilmihii aa effort gelisid, wax badan oo badan uu barto, waa more maskaxdiisii uu xariif sii noqdo. Marka kula dadaal inaa wax u akhridid, inaa ma aragtay waxaasoo dhan. Marka runtii aad bay muhiim u tahay inaa ka hor aa bilowdid, aadan isku mashquulin. Dad waxaa arkaysaa iskuulka ilmihii oon weli bilaabin uu kicintii u yaqaano oo waxbarashadii maaragtay wax badan. Taa waxa laga yaabaa ilmahaaga markuu galaaska koowaad fadhiisto inuu caajis noqdo oo maaragtay uu ardaydii marba daaqada fiiriyo oo la dhaho oo wax walba uu garanaya, wixii la dhigayay already wuuba garanaya. Dhibaato halkaa u imaanaysa isaga iyo macalinkii isfaham la'aan ay ka timaado oo uu dhaho macalinkii, "Maxaad maaragtay fiirfiirinaysaa?" ama "Hayga qasin galaaska" ama dhegeyso wixii uu garanaya ku caajisaya. Halkaa bedelkeeda wax lagu qaatay inaa Qur-aanka muhiimadda sii saartid, ilmahaaga maaragtay xadiisyadii iyo wixii maaragtay iyo Qur-aankii iyo higaadii aad si fiican usii bartid iyo fiqigii bilowga ahaa. Marka ilmahaagii hadhowta xagga isagoo ka dhisan wax walba easy bay u noqon doonaan biidnillah. Waana xaqiiqa la hubo oo maaragtay dadkii kaa horreeyay ee soo tijaabiyey. U dambeysaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, haddii ilmaha iskuulku tago cuntada adigu aad u qaadaysid oo adigu aad cuntada u qaadid, waxaa samaysaa u kala bedel cuntada ilmahaaga u qaadaysid, khudaarta u qaadaysid, maalinba laba nooc ama saddex nooc oo kala duwan ugu dar marka cuntada kale laga yimaado. Taa waxay ka caawinaysaa ilmahaaga inuu vitaminsku u baahnaa uu halkaa ka helo. Sidoo kale ilmahaagu haddii uu quraacda aroortii jeclayn oo uu yahay ilmaha inuu quraacdo jeclayn, ha u ogolaan inuu baxo quraac la'aan. Al aqal ama ugu yaraan waxaa sameysaa caano garoodh iyo qudaar yare iskugu jarjar iyo boorash yare, wax yaroo fudud si ilmahaagu energygiisii uu kor aroortii marka xiisada la bilaabo uu maaragtay energygiisii hoos u dhicin oo uu noqdo mid firfircoon oo xiisadii ka qayb qaadan kara. Laakiin hadduuna quraacan ama uuna waxbaba sii cunin, way ku adkaanaysaa inuu xiisadihii koowaad intaan cuntada la gaarin uu maaragtay firfircoonaado. Marka taana ogow, wax yaroo fiican kusii bilow quraacda aroortii ee fudud, mid culus ma fiicna. Aroortii quraacda fudud waxay ka qayb qaadan kartaa ama ay qayb ka tahay waxbarashada ilmahaaga iyo qaabka maaragtay maalintaa galaaskiisa noqon doono. Marka taana ku dadaal, ka warhay wixii maaragtay macquula u samee ilmaha, cunto fudud oo misana nafaqa leh ama vitamins leh sii. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.